Waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno oon u shaqaynayno ee halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Bismillaah. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garbaharey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warka intiisa badnaa saaxiibkay baa yidhi taliyaha saldhigga. Anu saddex qodob baan rabaa inaan xoojiyo haddii Alla idmo. Kow, meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wad nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka laga soo sheegay gudaha dalka Ethiopia iyo cabsida soo wajahda Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Tigreegi oo markaan bilaabeen inay isfidiyaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda aad u cakiran tahay. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagnana xaaladda gobolka Gedo aad u cakiran, khilaafka Axmedoobe iyo waxaa soo qaadan doonaa Maxamuud Sayid Aadan maxaa ka dhex dhacay, ayadana waa soo falanqeyn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cagajiidayo inuu la kulmo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo ku sugan magaalada Nairobi, ayadana waa soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo iyo ilaa Garbaharey, hanjabaad kasoo yeertay taliyaha NISA ee Garbaharey ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay maamulka Waqooyi Bari, Cadmadoobe ciidanka ugu tirada badnaa tababar usoo xiray ayaan soo qaadan doonaa duleedka Buuhoodle. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland naftigeeda oo iyadana hanjabaad soo dirtay, ciidamo 6000 ka badan sheegtay inay tababar usoo xirayso. Barnaamij Shargaray Malfi gaarsiiyo waxa barnaamijka igula sugan saaxiibka Faragod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, Tigreeg dhaqdhaqaaqyo badan ay bilaabeen, dagaal ayayna markaas qorsheeyeen. Waxaana la sheegayaa in gobolka Canfarta rasaas ay ka dhaceyso. Maxay marka Tigreegu doonayaan? Ma Canfartay rabaan inay ku kala baxaan? Ma Abiy Axmed ay sheegayeen inay weeraraan, ay weerar rabaan? Xaggee wax ku socdaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyo. Waxaa jira in dhaqdhaqaaq xoogan ay sameynayaan ciidamada, gaar ahaan kuwa militariga k loo yaqaano, muxuu ahaa, TPLF ta ama TDF ta loo yaqaano.
TPLF.
Kuwaas waxay sameynayaan, haddii beh kuusama ogol yahay, dhaqdhaqaaq bay sameynayaan. Dhaqdhaqaaqusuna waxa weeyaan waa inay aad u soo galeen deegaanka Canfarta oo in dhawaalaba awood ay ku lahayd dowladda Ethiopia. Halkaasina waxay doonayaan in haddii uu dagaal bilaamo in ay gudaha usii galaan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Dr. Abiy Axmed iyo weliba kuwa kaagladhow waxay leeyihiin haddii aan dagaal qaadno waan is raacinaynaa Faanada iyo TPLF-ta iyo dalka Eritrea cagahan marinaynaa, inkastoo dhanka kalena nabad ay kaga baaqahayaan. Waxaana la arkayay ciidamo cagafyo wata oo dalkaas Eritrea oo xadka ka qodanaya, godad waaweyn bay ka qodanayaan xadka ay kala wadaagaan dalkaas Ethiopia. Abiy iyo dowladdiisuna way u diyaar garowday. Marka dagaalkani koley waxaad moodaa dagaal sanado badan, ma garanaysaa, diyaar garowgiisa uu socdo, ama dhanka hubka ha noqdo ama istaraatiijiyadda ha noqdo ama dhanka wardoonka ha noqde, oo qolobo qolada kale ay, ma garanaysaa, xidhiidho kala duwan ay la samaysanayeen. Marka dagaalkan hadduu mar bilowdo uu ka cuslaan doonaa kii labada sano ka socday gebi ahaanba deegaanka Tigreega, waana sida ay inta badan ku taxliilinayaan dadka muxaliliinta ama analyse gareeya siyaasadda dalkaasi Ethiopia. Waana ogaan doonaa. Abiy iyo dowladdiisuna waxay leeyihiin way naga go'an tahay inaan gebi ahaanba aanu gaadhno badda, waayo 70% dhanka diblomaasiyadda waanu kaga guulaysanay bay leeyihiin. Wadamada, maxaan ku dhahaa, Eritrea, Jabuuti iyo weliba dalka Soomaaliya hungureynayaan. Dhanka kale, safiirka ku sugnaa magaalada Ankara ee dalkaasi, maxaan ku dhahaa, Turkiga, oo safiirka Ethiopia, ayaa wuxuu sheegay haddii wadahadallada ay fashilmaan in dib ay ugu noqon doonaan haddii behe kuusama goli MOU-dii ay maamulka Somaliland ay la saxiixdeen. Marka waxa weeyaan Ethiopia xaqiiqatan waxay gamcan ku haysaa wadamada dariska la ayay gamcan xoogan ku haysaa, waana barnaamij koley siyaasadeed oo ay degsadeen. Waxaa kaloo iyadana la arkaya, Gooniyo, oo arrinta dadka Soomaalida aad u hadal hayaan. Waxaa laga dhisay magaalada Addis Ababa taallo weyn oo qaaradda Afrika ah ayaa laga dhisay magaalada Addis Ababa. Taalladaasi waxay calaamadeeyeen oo calaamado u sameeyeen, haddii behe kuusama ogolyahay, wadamada qaaradda Afrika ayay qolo walba calaamadeeyeen, waxayna kusoo dareen Somaliland oo ka dhigeen dal gooni ah. Waana taallo weyn oo ka dhex taagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Marka taalladii ay dhiseen ee qaaradda Afrika oo khariirad ahaana oo ayay khariiradii qaaradda Afrika oo taalla ayay dhiseen oo weyn oo dee, ma garanaysaa, dee dabaqba la eg. Marka taalladaasi ay sameeyeen waxay ku soo dareen oy kala gooyeen dalka Soomaaliya. Somalilandna gaar dal gaar ay ka dhigeen, Soomaaliya inteeda kalena dal gaara ayay ka dhigeen.
Marka Itoobiyaanku weligood allahood ma daynayaan munaafaqada ay ku hayaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ama wadamada dariska guud ahaanba.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Somaliland iyo doodeeda waa taagan tahay, aqoonsigeedana muran ayaa galay. Dowladaha China iyo markaasi Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dacwad ka geeyey dalka Mareykanka, ayayna gaarsiiyeen dacwadaasi. Mareykankana hadda inuu aqoonsado kuma dhiiran karo sida ay warbaahintu ay sheegayso. Haddaan aadno dhanka iyo Soomaaliya gudaheeda, waxaa leeyahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabay in lagu kulansiiyo magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu diiday oo wuxuu yidhahday Axmedoobe inta uu madaxweyne isku aaminsan yahay 5 sanana ku jiita lama kulmi doono, shuruudo fara badanana lasoo hordhigay. Marka maxay kula tahay arrintaasi inay fashil ku dhowda?
Wallahi aniga xogta la isiiye fashil kuma dhowa. Waa laysu jiijiiday wadamada dariska ah iyo maxaan ku dhahay urgoboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay, culays bay labada dhinac bay saareen sida la ileeyahay. Rajaduna meel fiican bay maraysaa. Axmed Maxamed Islaamna waxyaabo fara badan buu ka tanaasulay sida la ileeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana wax badan bay ka tanaasuleen. Marka waxay aad ugu muuqataa baa laleeyahay inuu wadahadalkaasi uu midho dhalo oo guul weyn laga gaadho, sida ayay sheegayaan ila diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Nairobi.
Laakiin qodobka la isku mari la'yahay waa qodobka ugu muhiimsan oo Axmedoobe inuu 5 sano ka tanaasulo wuu diidaa la yidhi. Qodobkaasna waa qodobka dowladda diidanta. Axmedoobe wuxuu ogolaaday in Raskamboni dagaalkii raaligelin ka bixiyo, wuxuu ogolaaday in maxaa la yidhahdaa oo dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo doorasho qof iyo coda, laakiin wuxuu diiday inuu ka tanaasulo 5-tii sano oo asaga ku jiitay. Waxa la isku haya hadda oo loo kala taagan yahay waa arrintaas bisa la yidhi, inta kale oo la isku fahmay.
Ha, marka kolley sujiijiidku wuu socdaa, laakiin aniga waxaa la ileeyahay inta badan qodobadii isu dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland inta badan waa la isku fahmay. Waxayna u muuqataa baa laleeyahay maalmaha fooda nagu soo haya in gebi ahaanba la shaaciyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland inay gebi ahaanba ka heshiiyeen madowga u dhexeeyey. Culays badan baana lagu saarahaya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba inay hal meel ay wada noqdaan oo hal koota ay wada noqdaan oo ay wada shaqeeyaan. Waa sida aniga la ileeyahay, waana suuragal dee qodobada qaarkood in laysku mari waayo waa suuragal, laakiin waxaa la tilmaamahayaa in beesha caalamku iyo qolyahan kale ay ka go'an tahay sidii laysugu jeedi lahaa loona midayn lahaa labada dhinac.
Axmedoobe haddii Siciid Deni oo saaxiibkiisa hadduu ka tago oo maanta dowladda uu la heshiiyo, soo hadha uma noqonaysa Siciid Deni asaga waxay kala qorteen oo ay noqdeen isku dheer inay noqdaan dowladda la isla hagaardaameeyo, aan meel laysaga tegin, soo hadhow fashil ma noqonayso oo Siciid Deni haddana gooni u taagaya ma noqonayso?
Wallahi arrintu horta ma dhowa oo arrintu waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni budo gaar u tuban buu noqon. Dhawaana waabad arkaysay oo dalka Puntland buuba lahaa oo wuxuu ugu dan lahaa dowladda federaalka ugu dan lahaa. Marka Siciid Cabdullaahi Danina nin dhib yar maaha asaguna oo barbarkiisu yuu xurbiska ka wadaa. Marka waxay u muuqataa asagana in gaar loola heshiiyey ayay u muuqataa. Laakiin hal ogow, hal ogow, halka meesha taalla waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed isfahan bay horta u baahan tahay. Ha u baahnaate ee qoladan maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland labaduba waxaa ka go'an in doorashada say doontoba ha noqotee in la dhaafiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho dambe uusan dib ugu soo noqonin. Xasanna waxaa ka go'an inuu dib u soo noqo, at least markay ugu yar tahay 2 sano inuu ku jiito arrintan. Marka iyaga laftigoodu Soomaalidu dad madax bannaan ma aha. Arrintanna waxaa ka shaqaynaya Imaaraadka ka shaqaynaya. Imaaraadkuna lacago badan buu wuxuu ku bixinayaa labada maamul goboleed buu lacago ku bixinaya, iyo weliba dowladda federaalka xubno ka tirsan, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, ayuu ku bixinaya. Marka dalka Soomaaliya kolley waa dalba oo yaa kuleh ummado fara badan baa hagardaameynaysa oo ma garanaysa haddii bay kuusuma ogol yahay qorshaha ummadda Soomaaliya raba inay kala tuuraan meel walba oo loo dhaqaaqaba doonaya inay kala tuuraan. Laakiin nidaamka iyo systemka dowladnimo ee dalka Soomaaliya ka jira oo curdana ayaan awoodin, ma garanaysaa, inuu maxaan ku dhahaye waxyaabaha kale ee faragelinta ee tirada badan inuu maarata u babac dhigo. Waana arrin, ma garanaysaa, bilxaqiiq markii si loo fiiriyo aad u culus weeye. Marka waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan. Cadi Madoobe la arkayo ciidamada dhex maray, islamarkaana tababar usoo xiray ee deegaanka Jidbaale ee duleedka magaalada Buuhoodle. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay ka mid noqon doonaan ciidamada cusub ee la howlgelin doono. Ee Somaliland naftigeeda waxay sheegtay in maalmaha soo socdo ay soo bandhigi doonto ciidamo 6000 ka badan oo ayagana tababar dhamaysta. Marka xaalka maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland weli taagtaag ayuu marayaa. Waxaana la sheegay in maadaama 25-ka Agosto lagu jiro in dagaal laga baqayo oo markaasi 2 sano kadib Somalilandna ciidamo ay ka xiran yihiin, guul ay gaareenna ma jirto oo maalintii laga soo saaray Gooja Cadde ilaa iyo hadda 2 sano laga soo wareegay wax natiijo oo Somaliland u qabsamo ma jirto. Marka xaalku aad uu adag yahay, ciidamana waa la diyaarsanayaa. In maanta weerar dhaco ama dagaal dhacana waa dhici kartaa oo lasoo weeraro, maadaama dee ciidamadaas faraha badan xuduudka lagu soo bandhigay, marba marka dambeysana cabsi dagaal u jiro. Waxay kasoo kor halkan kusoo gudbanaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya.